Maanta waa 15-ka May, 15 May, taasoo ah maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku weyn, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalintaas oo ah maalintii taariikhiga ahayd ee gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ay ahaayeen dadkii ka soo shaqeeyey maanta heerka aan joogno iyo Soomaaliya inay gobonnimo hesho iyo inay Soomaaliya xor noqoto. Sidaa darteed sanad guurada 75aad ee ka soo wareegatay waa munaasabad qiimo badan, mudan inaan dhammaanteenna u dabaaldegno, laakiin marxaladda maanta aan ku jirno way ka yara duwan. Qof walboo Soomaaliya markuu 15-ka May maqlo ama 15 May, waxaa ku soo dhaco kaalinta dhallinyarada. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka tira yar, ka tacliin yar kuwa maanta jooga. Dhallinyarada maanta joogta way ka badan yihiin tira ahaan, tacliin ahaanna way ka tacliin sarreeyaan kuwii hore. Laakiin maxay kuwaa qabteen, maanta kuwa joogana maxaa la gudboon? Mustaqbalka Soomaaliya dhisidiisa, horumar gaarsiintiisa iyo in lagu tashtay in Soomaaliya ay noqoto midda aan wada hiigsanayno waxaa keliya oo keeni kara dhallinyarada Soomaaliyeed oo isku duubanto. Maanta marxaladda aan joogno waa marxalad mudan dowlad ahaan iyo shacab ahaan in aan dareen gooniya u istaagno oo aan xaqiijinno dhallinyarada Soomaaliyeed waxa maanta ay mudan yihiin, wacyiga ay ku jiraan, dayacadda muuqato iyo horumarka aan hiigsanayno ummadda gaari karto, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan ognahay maanta waxay maanta waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada aaminsan yihiin in la mashxaradeeyo ama fantasiyo la dhigto, laakiin xaalku maanta wuu ka duwan yahay. Waxaan ognahay maanta ayadoo bishii barakaysnayd Ramadaanka ay dhowdahay, waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo dhibaato haysato oo la tacaalayo daadadkii dhacay dhowaanahan Soomaaliya oo dhan ka dhacay, laakiin gaar ahaan aafo weyn ama saameyn weyn ku sameeyey magaalada Beledweyne. Ayadoo maanta dadkaas ay daruufaysan yihiin, ayna saaran tahay waajib inaan u wada gurmanno maanta iyo maalmaha soo socdaba iyo xafladaha soo socdaba. Waxay ku habboon tahay inaan u leexino ama u weecinno u gargaaridda dadkaas, oo ay noqoto in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isku tashtaan, aaminaan in maanta ay tahay maalintii aan la mashxaradayn lahayn oo ama fantasiya aan la dhigan lahayn, ay tahay in dadkaa la garab istaago. Waxaan ognahay in dhammaanteenna ay waajib nagu tahay kulligeen inaan u duceyno walaalaheenna maanta ku dhibaataysan Soomaaliya ee fatahaadaha ama daadadka ay dhibka ku hayaan. Dad oo isugu jira kuwa Ilaahay xoolaha siiyey iyo kuwa aanan haysan ama kuwa la tacaalo qutulyoonkooda ayaa maanta si siman dhib u wada haystaa. Waxaa nala gudboon kulligeenna inaan u istaagno, xaqiijinno in qofna uusan keligiisa noqon, ayadoo aan ognahay Ramadaanka inay dhowr cisho keliya ka harsan tahay, in maanta dad guryo dushooda ay saaran yihiin, aysan haysan waxay ku soomaan ama ku afuraan, u dheer tahay duruuf, haddii ay noqon lahayd dabaysha, haddii ay noqon lahayd kaneecada, haddii ay noqon lahayd dhibaato kale ee mid amniba. Maanta waxaa nala gudboon dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u istaagno oo uusan qofna keligiis noqon, u gurmano walaalaheenna Beledweyne ku dhibaataysan. Waxaa maanta aan na soo gaartay in deegaanka Tukaraq oo uu dagaal ka bilowday. Runtii waqtigii uu ku soo aadmay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dagaal sidiisaba qof baa ku dhinta, qofna kuma dhasho. Mar kastana dagaal ma wanaagsano, iyadoo Soomaalida ay mar kastaba habboon tahay in la aado waddada dib u heshiisiinta, laysuguna dhimri karo mar kastaba. Saa darteed maanta oo bishii barakaysan Ramadaan ay soo dhowdahay, oo aan ognahay dagaal markuu dhaco in qoys isu diyaarinaya bisha barakaysan ee Ramadaan in qax lagu qasbo, xaq maaha, ma habboono, wax muslimnimada iyo soomaalinimada ka fogna waa intaa. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo, ayadoo loo turaayo dadka meeshaas jooga, wakhtiga ay ku soo aadana wakhti saxa aysan ahayn, oo aan ka fikirno maanta oo ay tahay maalintii dhallinyarada in dhiig uu daato wax wanaagsan ma aha. Sidaa darteed waxaan mar kale ku baaqayaa in xabaddaas la joojiyo, dadkuna isu turaan. Wakhtiga hadda ay ku soo aadana wakhti wanaagsan ma aha.